Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada course-keeni Basic Pharmacology oo aynu maanta qaadan doono cashirkii koowaad. Haddaba intaynaan cashirka bilaabin, fadlan channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar, saaxiibadana la wadaag si ay u ogaadaan casharkan ay uguna faa'iidaystaan.
Haddaba pharmacology waa maxay? Intaasi waa hordhac bay hayde. Pharmacology waa branch of medicine, waa qeyb ka mid a muxuu ahaayey caafimaadka iyo medicineka iyo habka isdaaweynta, concern with uses oo ka sheekeysa isticmaalka, effect saameynta, modes of action iyo muxuu ahaayey isbedelka of drugs ay muxuu ahaayey ay sameyso, ay jirka ku sameyso, muxuu ahaayey jirkuna ku sameeyo daawada. Markaa saddexdaa hab ayaa la odhanayaa oo laisu qaaday waxa weeyaan waa pharmacology: the uses isticmaalka la isticmaalayo drugskii, effect saameyntii ay yeelanaysay, hormones and modes of action of drugs iyo wixii ay jirku sameyneysay, modes of action siday u shaqeynaysay weeyaan. Markaa ninkan kale isaguna casriga ah ee 2018-kii isaguna theoryga ka dhiibtay siduu u qeexay, wuxuu yihi pharmacologygu the study waa barashada of drugs, daawadii la baranayo, their sources halkii ay ka imaaneysa la baranayo, their nature nature waxay ka sameysan tahay la baranayo, and their properties astaamaheedana la muxuu ahaye la baranayo. Sidoo kale waxaa lagu qeexaa inuu pharmacologygu yahay it is the body's reaction to the drugs, waa falgalka uu ka bixinayo jirku daawooyinka. Terminologyga aynu nimaadno. Markaa waxaanu ka bilaabaynaa markaa terminologyga aynagu soo noqon doonaa additive effects, saameynta loo yaqaano additive. The effect waa saameynta of two chemicals, laba chemical, yacni laba midh oo kiniina, is equal ay isku mid ay u noqonayaan to the sum isugeyntoodu of the effect saameyntii uu lahaa of the two chemicals taken separately, labada kiimikaad ay lahaayeen markii mid loo kala qaadanayay. Tusaale ahaan aspirin oo kale and morphine oo kale, morphine weyn halkaasi, morphine oo kale, labaduba waa laba xumad jabiye. Labadaa xumad jabiye aspirin markaad u qaadanaysay pain killer ahaan halkaad ugu qaadanaysay, haddii aad la qaadatid morphine, yacni waxaa soo bixi doona buu yidhi saameyn isku mid ah oo labadooda haddaad israacisid effectigii iyo therapeutic effectigii iyo muxuu ahaayey in ay xanuunkii markiiba kaa bogsiyaan ma dhacayso, laakiinse maximumku halkii aspirin uu taagnaa ayuunbu morphine soo istaagaya. Marka labadoodu ma sameynaya wax saameyna oo wada socoto kor u wada kacaysa ayuu leeyahay macnihii. Synergetic effectiguna wuxuu leeyahay the effect waa saameynta of two chemicals ay laba chemical oo taken together oo mar la wada qaatay is greater than ay uga badnaanayso the sum isugeynta of their separate effect saameyntoodii markay midhmidhka ahaayeen. Tusaale ahaan alcohol iyo other drugs uu soo qaatay, way is caawinayaan labadani. Synergetic effect waa markay laba daawo is caawiyaan oo qofkiiba alcohol chemicalkaas ayuu cabay, kadibna dawo kale oo iyaduna lamida buu cabay, markaa dareenkiisa uu sii bedelaya oo wuu sii sakhraamaya weyaan macnaheedu. Markaa labadii daawo is caawinaya, mid markuu isticmaalo hadduu mid kale ka dabageeyo dareenkiisa wuu sii bedelaya buu ku leeyahay, wuu sii dawaqayaa. Sidaa daraadeed haddii uu laba dawo oo xanuun lagu daaweynayo, haddii intuu mid la siiyo mid kalena loo raaciyo, xanuunkiibaa kasii yaraanaya macnaheedu. Pharmacopoeias aynu eegna. Pharmacopoeiasku are the total waa isugeynta of authorized drugs daawooyinka lasoo saaray ee la qoray, available within country ee wadanka laga helay weeyaan. Waa liiska pharmacopoeiadu waa liiska lagu qoro daawada uu wadanku soo saaro, daawadaas oo bixinaysa serial numberkeedii, bixinaysa halkii laga soo saaray, bixinaysa wadankii laga soo saaray, shirkadii laga soo saaray, contentiska iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay daawadani, dhammaan informationkii daawada oo dhami uu ku qoran yahay baa loo yaqaana pharmacopoeia. Medication iyaduna waxa weeyaan substance waa walax administered loo isticmaalo for diagnose, loo isticmaalo muxuu ahayey in lagu baadho wax, Lagu cure, lagu daweeyo wax, treatment, lagu daweeyo, mitigation or prevention, xanuun lagaga hortago. Intaasaa la yidhaahdaa daawo. Marka medication waa daawooyinka, waa in xanuunkii wax lagu dawada lagu baari karaa xanuunkii, sida reagentskii. Laba, waa in lagu daweyn karaa xanuunkii marka xanuunkii laga helo, sida daawooyinka malaariyada tusaalahaan oo kale. Prevention waa in lagaga hortagi karaa xanuunkii marka lagu ogaado inuu kugu soo socdo oo kale, sida tallaalkii oo kale. Marka kuwaas la medication. Prescription waa the written direction, waa jihada qoran ee for the preparation, loo diyaarinayo, and administration of drugs, ee daawada laisugu mudayo loo isticmaalayo. Waa hanaanka iyo habka uu howlwadeenka caafimaad kuugu qorayo marka uu ku wareysto dawadaada kugu habboon. Aan sii wadno. Therapeutic effect is the primary effect intended, that is the reason the drug is prescribed, such as the morphine sulfate is analgesia. Waxa weeyaan waa the primary effect is intended, waa saameyntii koowaad ee loogu talagalay, that is the reason ay sababtuna ahayd the drug is prescribed, in daawada loo qoray, such as sida morphine sulfate oo kale in loogu qoray analgesia, muxuu ahaayey, xumad jebin oo kale. Waa saameynta dawada marka lagu qorayo. Matalan oo kale, waa timid, xanuun baa haya baa tiri, ilig baa ku xanuunayay, xumad baa aad ku haysay, dhakhtarkii waad u timi, dhakhtarku xabad kaniina xumad jebin oo Panadol buu kuu qoray. Marka Panadolka sababta uu kuu qoray waa therapeutic effect, inay ku daaweyso. Side effectuna waxa weeyaan secondary effect, waa saameynta ugu sareysa ee of the drug is one kaasoo that the unintended, aan loogu talagelinba, waxaan lagugu qorinba ayay kugu keenaysaa. Marka side effect waa usually, badanaa, predictable, waa wax lasii saadaalin karo, and may be eeda waxay noqon kartaa harmless, saameyn la-aan bay noqon kartaa iyo dhib la-aan. Side effect waxa weeye marka dawada lagu qoro ee xanuunka ay ku guda jirto inay kaa daweyso, qaar baa mata keena, qaar baa indho xanuun keena, qaar baa skin allergy keena, qaar baa muxuu ahaayey hunqaaco fara badan keena, qaar baa keena dhiigga oo qofka ka yaraada. Marka saameynta looguma talagelin in ay keento, laakiin waxaa loogu talagalay therapeutic effect. Marka saameynta labaad ee tii hore daawada ka sarreysay ayaa loo yaqaanaa side effect. Drug toxicity, harmful effect, waa saameynta khatarta ah of drug ay ku sameysato on organism or tissue, ay ku sameysato organism, xayawaankii, or amaba tissue, nudayaashii lagu muday, result from, iyadoo ka imaanaysa overdose or external uses. Overdose, inuu wax fara badan isticmaalo qofkii, or amaba external use, inuu isticmaalo muxuu ahaye dibadda ka isticmaalo, waxaan loo qorinba uu isagu iska isticmaalo, iska cuno. Marka drug toxicity waa sumowga dawada lagu sumoobo weeyaan, markaad xaddigaagii xaddi aan ahayn aad isticmaashid. Drug allergy waxa weeyaan iyo isaguna immunological reaction, waa falgalka uu ka bixinayo immunityga ama habka difaacu to a drug, dawadan lagu siiyey. Marka dadka qaar baa laga yaabaa in ay allergy ku leeyihiin daawooyinka qaar, sida penicillinska oo kale. Qofku waa inuu iska hubiyaa inuu allergy ku leeyahay. Tusaale, drug misuse waa isticmaal xumada daawada, is the improper use, waa hanaan xumada loo isticmaalo, of common medications, daawooyinka caadiga ah, in way, habka, that lead, sameynayo, to acute and chronic toxicity, for example laxatives, antacids, vitamins. Waxa weeyaan waa isticmaal xumada loo isticmaalayo daawooyinka that lead, kaasoo sababay acute xanuun, acute and chronic toxicity, sumow, toxicity, sumow chronic, soo jireenoo in badan kugu soo socday ama acute markaa kugu dhacay. Tusaale ahaan laxatives, daawooyinka caloosha socodsiiya ayaad isticmaashay in badan, iska isticmaashay, iska isticmaashay, saameyn baad ka qaaday. Antacidska ayaad isticmaashay, isticmaashay, saameyn ayay muxuu kuu keenayaan. Vitaminska iska isticmaashay, isticmaashay, saameyn ayay kuu keenayaan. Slidekeena u dambeeya waxaan kusoo koobi doonaa, aynu odhan doonaa drug interaction waa iska horimaadka ay daawooyinku iska hor yimaadaan saameyntoodii. Occur, waxay dhacdaa, when, marka administration la qaato ama laisku mudo, of one drug, hal dawo, Before, ka hor, ama after, kadibna alter, ay saameyso, effect, saameyntii, of one, midi, or both drug, ama labadoodiba ay saameeyaan. Tusaale halkan ku siiye: dawaayaad qaadatay, hal dawo markaad qaadatay kadib waxaad isticmaashay daawo kale ayaad ka dabageysay. Kadibna waxaa laga yaabaa suuragala inuu jiro drug interaction ka dhexeeya labada dawo, xabadaad markii hore isticmaashay iyo intaad ka dabageysay. Kadibna saameyntii iyo daawo hanaankii daaweynta ee dawada hore ay lahayd ay yaraysata dambe, oo ta dambe la daadegto, oo dabeeto ay effectivenesskeedii iyo inay dawadu wax daweyso ay ta dambe ka baabi'iso. Taasaa leh marka drug interaction. Potency. Potencyguna waxa weeyaan amount of drug, waa xaddiga daawo ah ee required, loo baahan yahay, to produce, inay soo saarto, 50% of maximum response. Halkana waxa weeyaan waa xaddiga dawada loo baahan yahay si ay u gaadho maximum response, response-ka ama ka jawaabidda xanuunka heerka ugu sarreeya ay ka gaadho. Tusaale ahaan, waad xanuunsanaysay, dawaa lagu muday. Dawadii lagugu muday heer waxay u baahan tahay ugu sarreeya oo ay jirkaaga ku gaadho si ay xanuunka u daweyso. Waaye dawo kale ayaa lagugu muday, kadibna heerkii ugu sarreysay bay dawadii maraysaa jirkaaga. Haddii dawo saddexaad lagugu mudo, heerka ugu sarreysa ma dhaafayso, taa saddexaad ma dhaafinayso ama heerka ma dhaafayso. Marka clinical efficacyguna waxa weeyaan waa therapeutic effectiveness of a drug, waa saameyntii daawanimo ee dawadaas lahayd ee loo isticmaalayba. Tusaale ahaan oo kale, xabad kaniina qaadatay antibiotic-ga, waxaa la rabaa waxa weeyaan in bacteria jirka ku jirta inay daweyso. Marka clinical efficacy uu kaa weeyaan. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si aad ula socotid casharada pharmacologyga iyo koorsiga soo socda caafimaadka oo dhan ee aynu bilaabi doono insha Allahu tacaala January-da inagu soo fool leh 2020-ka, fadlan saaxiibadaada la wadaag una gudbi si ay uga faa'iideystaan. Adiguna subscribe garee, saaxiibadaana ku dhiiri.